Shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa?
Ciise, shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa sidii deegaanka qaxootiga, dadka degan qaxooti iyo deegaanba, sidii horumar loogu wada subin lahaa ayadoon la fiirinin qofka qaxooti mase deegaan. Marka arrintana waxaa soo abaabulay dowladda countiga Garissa County, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaana ka soo qaybgalay shirkan hay'adda u xilsaaran qaxootiga iyo deeqbixiyaal fara badan sidii safiirka Maraykanka, World Bank iyo European Union iyo kuwaasoo kale.
Arrinta laga hadlayo waxaa ugu weyneed in maaragtay qaxootiga qaar faraha qaxootiga laga saaro, qaarna maaragtay lasoo abaabulo, lasoo keeno, la geeyo Kakuma. Maxaa arrintaasi macnaheedu maxay tahay haddaan noo faahfaahayso?
Runtii Ciise, horta arrinta maanta lagama hadlin farabixinta, laakiin farabixinta wax baan ka sheegi. Arrinta farabixinta hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan ogeysiyo dhammaan dadka arrinta ay saameysay, khaasatan dadka degan Garissa County, Wajir County, Mandera County iyo Tana River County iyo meelo kaloo Kenyaanka ah. Arrinta ayada dowladda way ka go'an tahay. Waxaa la bilaabi doonaa shaqada hawsha ayada bishan 10aad bartamaheeda. Waxay socon doontaa ilaa iyo bil gudaheed. Waxaana lagu suubin doonaa subcountiga idil oo Garis iyo subcountiyaasha Wajeer. Marka waxaan codsanaynaa dadka arrintaa ay saamaysay inay idaacadaha la socdaan, markay arrintaa bilaabatana ay kasoo qayb galaan. Haddii aan ka hadlo mawduuca maanta laga hadlayay, Ciise, horta waad ogtahay qaxooti waxay nala deganayeen 30 sano. 30-ka sano qaxooti waxay ahayd in loo helo xal, inay noqdaan oo ay ku noqdaan waddankoodii, inay waddan saddexaad u qaata ama inay waddanka ay joogaan loo qaato. Marka dowladda Kenya waxaa laga codsanaya hadda inay qaxootiga degan Dhadhaab ama aaggiisa iyo dadka degan deegaanka ayaga in laga dhiga hal mashruuc oo horumar kulligood ismeel laga soo dhigo. Arrinta muhiimaddeedaan ku sheegay. Marka arrinta ugu muhiimsan oo arrintaa laga rabo waxaa weeye dowladda Kenya inay ogolaato qaxootiga xeryaha ku jiraan inay xornimo la siiyo oo xeryaha aysan noqon meesha keli oo loo ogoliya inay deganaadaan. Midda labaad oo la rabana waxaa weeye qaxootiga in la siiyo Ya.
Maxaa xilligan kusoo beegay marka? Maxaa xilligan kusoo beegay wadahadalkaas?
Waxaa hadalka ku soo beegay marka aan kuu beegay, waxaa macnaha la rabo waa inay loo ogola inay xeryaha qaxootiga aysan ku koobnaan, ay meesha rabaan mari karaan. Midda kaloo la rabana waxaa weeye inay xornimo helaan, ay meeshay rabaan ay tegi karaan, shaqana ay shaqaysan karaan, business ay subin karaan. Waxaa xilliga ku soo beegay caalamka waxaa dhacday qaxootigii 30-ka sano la siinahayay cunto, waxaa la ogaaday arrintaa inay sii socon karin. Marka waxaa la rabaa qaxootiga iyo deegaanka in la siiyo dhaqaala ay wax soo saar subistaan oo isku filnaansho deegaankaas laga gaaro.
Marka waxaa laga kaaftoomaa dhaqaalaha la bixinayo iyo cuntada lagu bixinayo.
Waxaa lagu intii wax bilaash la siin lahaa inay la siiyo wax abuura dhaqaale iyo maaragta horumar si ay ayaga naftooda isku filnaansho ay ku gaaraan.
Marka taasi suuragal ma tahay marka?
Ciise, waa suurtagal bay tahay. Caalamka hadda la joogo maanta, haddaad tagto Yurub, haddaad tagto Maraykan, haddaad tagto meelaha kaloo qaxootiga ay joogaan, qaxooti xero laguma hayo, waa la diiwaangeliyaa, waxaa la siiyaa xornimo. Wadamada hadda jaarka ana sida Uganda, sida Ethiopia iyo meelaha kale sidaasaa loo qaatay. Marka arrinta waxay u tahay fursad dadka qaxootiga inay helaan xornimo buuxdo oo meeshay rabaan ay mari karaan oo maaragta business ay subin karaan oo tacliin ay subisan karaan, ayadoona marka ayada qaxootinimadoodina ay yihiin oo markaa loo aqoonsan yahay.
Laakiin iyadoo xaaladda hadda deegaanka ka jirta Dhadhaab, dhirtii la xaalufiyey, wax walba eber ay ka yihiin, suuragal ma kugu tahay biyihiina ay yar yihiin in wax soo saar ay samayn karaan, tusaale ahaan kuwa doonaya in ay maaragtay tabcadaan beera?
Ha Ciise, runtii dhulka inkasta oo dhibaato badan ay gaadhay, haddana dhulka asaga waa dhul wax soo saar badan laga heli karo. Waxyaalaha la suubin karna way iska fara badan yihiin. Haddii hadda beero la suubisto, wax soo saar fara badan baa ka soo bixi karaa. Haddii la dhaho beec mustar, haddii loo hagaajiyo waddooyinka oo maaragtay socdaalka loo sahlo, haddii borderka loo furo, haddii dowladda Kenya ay ka saarto xayiraanta ay leeyihiin, waxaa la aaminsan yahay In dhaqaalo fara badan ay deeqbixiyaasha diyaar u yihiin inay bixiyaan oo meesha maalgelin fara badan lagu sameeyo.
Xalka muxuu yahay marka hadda, maadaama dowladda Kenya ay leedahay iyadiina gacanta ku qabanayso maamulka qaxootiga oo horeyna ay implementation agencies ay jireen, maxaa ku soo aadiyey xilligan? Ma khilaafka Soomaaliya ka jira?
Maya, horta runtii annaga hadda arrintan ayada waa arrin soo socotay, khilaafka Soomaaliya way ka horreysay, laakiin waxyaalaha arrintan caqabad ku noqon karo waxaa ka mid ah borderka xiran, waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, waxaa ka mid ah macnaha sida Soomaalida loola dhaqdo waddankan, waxaa ka mid ah ogolaasho inay dowladda Kenya ay siiso in qaxooti loo ogolaado xornimo ee meesha rabaan ku maraan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.